Bismi llahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdah, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabdahu warasuuluh. Ama bacd, maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha saddexaad, waa maalin taariikhi ah, waa maalin runtii la dhihi karo dadaal midho dhala ayaa wejigiisii koobaad soo gabagaboobay, kaasoo ahaa dib u eegista iyo wax kabeddelka dastuurka. Waxaad ogtihiin dastuurka kumeelgaadhkii inuu weli ku jiro qabyo qoraal looga saarayo kumeelgaadhnimada, iyada oo mar walba dastuurku uu isu bedeli doono xaalad nololeedka waaqiciga maslaxadda shicibka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaad ogtihiin dastuurku in uu yahay heshiis bulsho oo aasaas u ah bulshadaas waxa ay masaalixdeeda guud u aragtay. Dastuurku, sidaad ogtihiinba, waa heshiis mabda'iya, laakiin waxaa ka farcama xeerar dhaqangal u ah habmaamulka kolkaa loo baahan yahay, oo shuruucda lasoo saaraya ee dalku u baahan yahay o dhan dhammaantood waxaa bays u ah dastuurkan Soomaaliya oo masaalixdii mabaadida koowaad ahayd lagaga heshiiyey, laakiin waxyaalihii faahfaahsanaa in lagu soo saarayo xeerar. Si aad ogtihiin, cutubka afraad hadda sida faahfaahsan, afarta cutub ee ugu horeeya sida faahfaahsan ee looga hadlay, waxyaalo badan oo kamid a waxaa lagu soo faahfaahin doonaa xeerar soo saari doono goluhu. Saa darteed markaa dadku hadday u qaataan wax walba walawal wal aakhiru in la yidhi oo lasoo gabagabeeyey, lama soo gabagabayni wax walba. Ee waxa lagu heshiiyey waa mabaadidii aasaaska ahayd in dastuurka uu bays u noqday. Xeerarka kaleete lasoo saari doonaan inay noqon doonaan faahfaahimiyi, hadday noqoto xeerkii doorashooyinka, hadday noqoto xeerkii axsaabta, hadday noqoto xeerarkii ka hadlaya arrimaha diinta iyo dhaqankooda. Saa darteed marka shicibka Soomaaliyeed maanta waxaan ugu hambalyeynaynaa, haddaan nahay golaha shacabka iyo aqalka sare wada jira, in qaybtii ugu horeysay ee dastuurka inaan maanta ansixinay, isagoo cutubyo badan dhiman yihiin, cutubyadaasna uu dhammaystiri doono. 11-ka cutub ee dhimanna inay golayaashu dhammaystiri doonaan. Shicibka Soomaaliyeedna waxaan sheegaynaa waxa wax lagu dhammaystirayaa inuu yahay afkaartooda, maslaxadooda iyo danaha ay leeyihiin. Oo runtii saad ogtihiin dastuurkani anigu waxaan kasoo shaqeeyey baarlamankii sagaalaad, kii 10aad iyo kan 11aad. Labadii horeba wuu suuro geli waayey, waxa uu leeyahiin baarlamaanadii ka dambeeyey, laakiin nasiib wanaag baarlamanka 11aad inaan qayb ka noqdo isaga oo ka shaqeynhaya dhammaystirka dib u eegista dastuurka, oo runtii cid kasta oo qayb ka yahay ay nasiib u yeelatay guushaas inay dhinaceeda ka dheeli tirto. Waxaana rabaa inaan u sheego cid kasta oo aragti qabtaay dastuurku inuu yahay la socodka nolosha shicibka Soomaaliyeed oo wax kabedel lagu sameyn karo wax kasta oo loo arko inuu naafeyn karo mustaqbalka Soomaaliya. Saa darteed marka qofku intuu wax kale isku xiijin lahaa inuu afkaartiisana ka geysto wixii uu kolkaa u arka inay dheeli u keeni karto habsami u socodka Soomaaliyana inuu halkaa ra'yigiisa ku cabiro. Dastuurkana waxaa looga shaqeeyay afartan cutub si daahfuran xaqiiqatan, oo muddo 2 bilood ku dhawaayay doodiisu socotay. Maantana qaabka loo ansixinayey qaab aada u daahfuran, tiro aada u fara badan ay joogtay oo labada aqala. Runtii haddii la odhan lahaa waxbaa la isku qaadayna, way kala codeeyeen labada gole, iyaga oo mid walba si madax bannaan uu u codeeyey, si dhammaystirana loo soo dheli tiray. Qof kasta oo ka qabo muxuu ahaa Soomaali waan garanaynaayo duleele wax ka eegama waayaane, xildhibaanadii saxeexay iyo qof walbana waxay noogu jiraan, waxaan ku faafin karnaa bayjajka golaha. Waxaan leeyahay soo dhawaada bulshada Soomaaliyeed, si niyad samiya oo aada u wanaagsanna qof walba inuu soo dhaweeyo.
Wax ka beddelka afarta cutub ee ugu horeeya ee dastuurkii kumeelgaadhka lagu sameeyey. Waana soo dhoweyn haynaa qof walba oo fikirkiisa qaba hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.